Asalaamu calaykum asdiqaal jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxanaheena cusub ee la magac baxay Dragon Ball Super. 6 bilood kadib xumaantii Kid Buu markii isaga la baabiyey, dhulka hadeertan waxaa kusoo noqotayna nabad. Dhammaan shacabka dhulka joogana waxaa loo baahan yahay maskaxdooda in laga saaro ninkii xumaa ee Kid Buu ahaa. Waqti fara badan ayaa kasoo wareegatay. Goku hadeertan waxa uu ka shaqeynayaana beerta, iyadoo ku saqeylisayna Jiji kuna dhahdeen anaga waxaa u baahannahay lacag, hawadana ma cuneyno. Goku inkastoo isaga uu rabana inuu tababarto, weliba tababarka meeraha. Hadeertan waxaan arkaynana meeraha Beerus ayaan lagu casuumay casho sharaf leh. Isaga markii uu cuntada fiiriyay kadibna maaha mid isaga cajabinayso, sababtoo ah dhammaan cuntada waxa ay leedahay dufin, cabitaankooda cusbada lagu daray ayuu arkayaana, kaliya waxa uu ka helaya cabitaankaas isagoona ammaanayo. Inkastoo cabitaanka uu ammaanayna, weli wuxuu ka xanaaqsan yahay cashada xun ee isaga loo keenay. Cijadiisa ayuuna wuxuu ku dhufanayana meeraha ilaa meerihii uu jabo. Dib ugu soo noqoshada dhulka, Mudane Satite warbaahin fara badan ayaa gurigiisa joogto, isagoona siinayaan warbixin sheegayan inuu yahay kan ugu xooga badan, maadaama isaga dadkiisa iyo dhulkiisaba uu u keenayna nabad. Isla mar ahaantaa isagoo booteynaya arrimahaas ka hadlayana, waxaa albaabka soo furayana Majin Buu. Dadka oo dhan way naxayaan maadaama loo baahnaa ayaga madax maskaxdooda in laga tirtiro, laakiin isaga waxa uu sheegayana Mudane Satite Majin Buu inuu yahay askari dhulka u imaaday inuu dadka difaaco. Ayagana aad ay ugu farxaan hadaladiisa, sidoo kale waxay arkayaan sida isaga uu amarkiisa u qaadanayo. Xaggan kale Johan waxa uu guursaday Vedil. Jotan waxa uu rabaana Vedil in uu siiyo hadiyadda caruuskeeda, wuxuuna la tashanayaa saaxiibkiisa. Hadeertan way soo raacayaan, waxayna imaanayaan dukaanka lagu iibiyo dahabka, laakiin way weynayaan wax ayaga qanciyo. Dhankan kalena waxay imaanayaan dukaanka lagu iibiyo dhalooyinka. Dhalo yar oo qurux badan ayay arkayaan, wayna soo qaadayaan, waayo waxa ay rabaan biyo qandac ah inay ugu soo shubaan, kaasoo ay u isticmaalaysan kareem ahaan, hadiyad ahaan ay ugu geeyaan. Kadibna ayaga hadeertan dhalada ayay biyaha ku shubayaan, laakiin waa ka xumahay, gadaashooda abeese ayaa taagan, meesha ayaan kasoo fiirinaysaa, waayo waxay rabtaa labadan cunug yar in ay laqdo. Way soo weeraraysaa si ay ayaga u cunto, laakiin ayaga way iska difaacayaan. Sidoo kaleetana dhaladii yareed ee biyaha ku shubeenna way difaacanayaan, mana rabaan inay ka dhacdo. Ayada weli way ceersanaysaa ilaa ugu dambeyntii ay daaliyaan. Meeshan waxay isaga tegaysaa ayada iskeeda. Ugu dambeyn ayaga waxay fiirinayaan dhaladooda, maadaama aysan ka jabinna aad ay ugu faraxsan yihiin. Labadii cunug hadeertan waxay yimaadeen gurigii Vedil. Ayadoo cunto ayay karsanaysaa, markay daaqadeeda fiirsan way arkaysaa ilmahan yar oo u wadaana dhalada hadiyadda ah, way ka qaadanaysaa. Waxaana meesha imaanaya ninkeedii Gohan, isagoon ku dhahay maxaa lagu keenay. Kadib biyaha ayaa gacanteeda ku shubaysaa, iyadoona ninkeeda u sheegaysan inay u keeneen biyo ay wejigeeda marsato. Markii ay wejigeeda biyahaas ay marsatana wuxuu noqonayaa mid dhaldhalaal badan, ayagana way ku farxaan. Sidoo kalentana ayada aad ay ugu farxaysaa. Goten waxaa imaadayna aabihiisa Goku iyo beertii isaga uu ku shaqaynayana, wuxuuna dareemayaa dembi maadaama uu soo dahay. Kadibna meeshaas waxaa imaanayana Master Satite isagoo gaariga kusoo kaxaysay Mrs Biza, waxa uuna lacag u wadaa ninkii Goku ahaa. Markii uu agtiisa imaadan wuxuu ku dhahayaa kaalay, adiga ayaa keenay guusha, adiga ayaana badbaadiyey dhulka, laakiin dadka dhan aniga ay mahadcelinayaan, waxaana la ii siiyeyna 10 milyan oo lacag ah, adiga hadeertan waxaa kuu keenay 100 oo keliya. Goku iyo wiilkiisii lacagtaas tirada badan markii loo sheego ay arkaanna aad ay u naxayaan, isla mar ahaantana si ixtiraam leh ayuu ugu diidaya maadaama uu isaga la siiyey sharaftan isaga uu leeyahay. Kadibna Master Satite waxa uu leeyahayna guusha adiga ayaa keenay, adiga ayaana dadaalay, qaado lacagtan. Wiilkiisa waxa uu ku dhahayaa aabe, soo moogid adiga inaad rabtid tababarka meeraha inaad bartid, hooyana waxay ku dhahday inaad lacag keen, ayada lacagtan u geey, adigana tababarkaaga iska aad. Goku wiilkiisa hadalkiisa markii uu maqlan wuxuu dhahayaa arrinkan waa run, lacagtan wuu qaadanaya, wuxuuna u keenayaa xaaskiisii Jiji, aad ay ugu farxaysaa, sidoo kalentana way u fasaxaysaa isaga tababarkii uu rabay. Master Roshi ayaa guriga soo galaya isagoona qaylinaya, dhahayana hadartan lacag fara badan ayaa nala keenay, TV noo soo gada, sidoo kalentana fridge ha nala soo gado. Laakiin Jiji ayaa ku qaylinaya iskuna dhahaysana lacagta anaga isticmaalayna waana kiskisaysanayna, mana loo baahna waxyaalahaas maalayacniga inaan kusoo iibsano. Isaga aad ayay ugu qaylinaysaa. Waxaan arkaynaa Kibito Kai iyo Olda Kai waxay fiirinayaan cirka, waxayna dareemayaan hadeertan meere in uu lumay. Meeraha sidaa ognahayna Beirus markii loo keenay cunadii xumayd isaga ayaa jebiyey. Dhinacan kale King Kai waxa uu meeraha ku dhex wadaa Bubbles iyo Jirogi oo gaarigiisii saaran, laakiin ayagoo soo socdaan si lama filaan ah Goku ayaa hortooda kusoo dhacayo. Kadibna way wareerayaan, shil ayayna galayaan, kaasoo sababayana gaariga dhan in uu burburo. Kadib waxaan arkaynaa Goku oo joogana gurigii King Kai, waxa uu cunayaana cunto aad u fara badan. Kadib Goku hadeertan cuntadiisa markii uu dhammaystayna wuxuu la hadlayaa King Kai isagoon u sheegaya inuu rabo meerihiisa inuu aado si uu u tababarto una qaadan culeysyo fara badan. King Kai ayaa xanaaqaya isagoo dhahay aniga agteeda ay imaanaysaa, aniga waxaan ahay qofka ugu wanaagsan ee dadka tababaro, kadibna waa iga tagaysaa soo maahan si aa u aadidna tababaro kale. Waxaan arkaynaa Vegeta Wuxuu rabaa dalxiis inuu wiilkiisa u kaxeeyo, waxaana kaxeynaysa xaaskiisii Bulma iyo wiilkiisii Trunks. Markii ay waddada kusii socdaanna waxay marayaanna meelo aad u qurux badan. Ugu dambeyn waxa ay tagayaan moolka dharka, waxayna isku jibinayaan dhar. Isaga aad u xanaaqsan yahay, laakiin wiilkiisa iyo xaaskiisa way faraxsan yihiin. Xaaskiisa waxay ku dhahaysaa, adiga kuma faraxsanid dalxiiskan, maxaa noo soo kaxaysayna? Isaga wuxuu ku dhahay, aniga wiilkayga Trunks ayaan ballan ka qaaday, kadib markii adiga ay ifeertid dhulkan ay igu dhufatid, waxaan dhahay dalxiis ayaan kuu kaxeynaya. Isagana xalay tool wuu ifeeray, hadda sidaas darteed ayaan dalxiiskaas ugu soo kaxeeyey. Kadibna xaaskiisa waxay ku dhahaysaa, adiga maxaa weji cabuus ah u yeelatayna? Awal hore waxay ahayd qof fiican oo familkiisa si firfircoon leh ula qaadanaya. Isaga hadalkeeda ayuuna kasii xanaaqayaa. Hadeertaan weli waxa ay wataana dalxiiskooda iyo baashaalkooda, maadaama wiilkiisa weli dalxiiskiisa uu soo dhammaanin. Kadib waxa ay soo gadanayaanna shoobin aad u fara badan, wayna soo baxayaan. Isaga wuu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa, waan baryaa, meel kale hana gelina, naceliya markan. Kadibna waxaa ku dhahaysaa, bes keliya cunto ayaan cunaynaa. Miiska cuntada markii ay soo fariistaanna isagoo xanaaqsanaya cunadaas cunaya. Kadibna waxay dhex keenaysaa meel dad badan ay joogaan laguna tababaranaya, dadkaasoo tababarkooda uu yahay mid daciif ah, laakiin isaga wuxuu la imaanaya awoodiisii weyneed. Isaga wuxuu ka xanaaqsan yahay maadaama Goku uu ka adkaaday, wuxuu rabaana tababar fiican inuu sameeyo si uu Goku ugu guuleysto. Shaashada dartan waxay noo celinaysaa meerihii hore ee taariikhiga ahaa loona yaqaanina Mogina ayaan arkaynaa. Kadibna waxaana la tusayaana meeraha dhexdiisa oo wareegayana dinosaur. Magnonis fara badan ay arkayaan, si ay meeshooda u difaacdana waxay weerar ku qaadayaan dinosaurka. Kadibna waxa uu ku afuufayaana dabkiisii. Markii uu kala bar baabiyana waxaa imaanaya liidarkooda ama hogaamiyahooda. Kadibna waxa uu ka adkaadayna dinosaurkii ayagoo wataana waxaa imaanayana Whis. Wuu la hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaana, haye waa ku salaamay, waxaan rabaa dinosaurka adiga aad soo dishay inaa igu soo wareejisid, sababtoo waxaan rabaa mudanahayga Beerus in uu cuno. Mognos wuu ka diidayaa arrinkaas, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa dishay, adigana kuma siinayo, kanina waa meerahayga. Isla mar ahaantaana Whis waxa uu leeyahayna, haddaba diyaar ma u tahay inaan dagaalamno? Kadibna Mogno wuxuu iska dhigayaa mid aad u weyn, isagoona ku dhahay, waan kula dagaalamaya, sababtoo ah kan aniga waa meerahayga. Isla mar ahaantii waxaa meeshaas imaanayana Beerus. Mogno wuxuu isku dayaana Beerus inuu la dagaalamo. Sidaa wada ognaan saaxiibayaal, Beerus cijadiisa wuxuu ku jabiyeyna meeraha dhan. Hadda Mogno miyuu u dahayana? Kadib halkiisa far ayuu kula dagaalamaya, sidoo fartiisa uu garaacayana ilaa ugu dambeyntii uu la jarana dhulka. Kadibna waxa uu ku dulshidayana dab, wuxuu gubayaa meerahaas oo dhan. Kadibna Beerus waxa uu leeyahayna, hadda aniga waaba caajisaybo, xataa diyaaru miihi ama waxay samay ugu hayso inaa cunana dinosaurkan. Kibito Kai iyo Olda Kai labadan waxay u joogaan keliya inay meerahaas ay xisaabiyaan midkii baxay. Kadib hadeertan waxay ogaanayaan meero kaleenta in uu meesha ka maqan yahay, wayna yaaban yihiin, waxayna leeyihiin Beerus oo keliya ayaa waxaan ka dambeeyo. Beerus waxa uu indhaha ku hayana dabkii isagu uu ku kiciyeyna meeraha, wuxuuna rabaa wax inuu soo xasuusto. Hadeertan waxa uu soo xasuusanayaa magaca dhabta qofkii lagu magacaabayay Super Saiyan. Haddaba qofkaasi waa Goku. Isagana meeraha ayaa wuxuu ku sameynayana tababarkiisii uu isku sii xoojinayay. Beerus hadda waxa uu leeyahay magaciisa ugu dambeyntii waa soo xasuustay. Haddaba saaxiibadeeda quruxda badnaayno, taxanaheennii Dragon Ball Super qaybtiisii koowaad halkaas kusoo gabagabeynayna maanta. Weli muuqaalka daa like saar, like iska saar muuqaalka, muuqaalkiisa kaleento iyo beritoole intaa ku kulmi doonan waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.